Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaam walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idin rajeynaya. Waa walaashin Shukri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay gurigii labaad oo maalinta dhaweyd aan soo video kasoo duubay, oo midna aan marka hore idiin soo dejiyey oo videoga u dambeeyey ah. Midkaana waa videogii labaad. Marka waxaan rabay, walaalayaal, xaafadda horta labada xaafadood wax weyn uma dhexeeyo. Waxaa mudda like 4 daqiiqo, 5 daqiiqo meelahaas oo baabuurka wadadiisa driving ah u dhexeysa xaafadan. Marka iyadana waa isla areadaas hadda idinkugu sheegayo. Xoogaa Soomaali yara, Soomaali yara, dhowr family oo Soomaaliya way degan yihiin. Maxay ahayd, buildingmadan hadda aan dhaafeyno waa saddex midigta iyo saddex bidixda ah. Xoogaa Soomaali waa degan yihiin, laakiin ayaga maaha kuwa u soconno. Waxyar markaan dhaafno jiiradaanaan galayna. Meesha hadda aan maraya xataa masjida ku yaalo, oo buildingmadan midigta iga saaran hoostooda masjida ku yaalo, maqaayada ku taalo, maqaayad aada iyo aada u fiican ayadana. Laakiin anaga hadda jiiradaanaan galaynaa, waxaan u soconnaa buildingmadan isla kuwii hadda idiin sheegaya waayo, waa saddexda midigta saarneed, waa gudbeynaa. Marka jidkaanuu saaran yahay xaafadda aanu socono, apartmentigaan u socono, buildingmadan oo soo socda ay ku yaalaan. Haddii Ilaahay raalli nooga noqdo, meeshaasaan aadaynaa. Waa idinsoo tusayaa buildingmada sida apartmentiga siduu u egyahay. Lacagta markii labada apartmenti, tii horan soo dhejinay iyo midkaan isbarbar dhigo, apartmentigana qaalisan, way ka qaalisan tahay dan apartmentigii hore. Hadda balconygaan saarannahay, waana kan, waa soo galnay. Hadda balconygaan saarannahay. Soo buildingmada banaankooda sidaanay u egyihiin. Waa saddex building oo hal geed looga soo galaayo, sidanay u egyihiin. Dhexdana waa parkingkii. Marka xaafadana waxawaaye kor ahaan marka aad ka fiirisid waa xaafad qurxoon, xaafad nadiif ah, nabad ah, Nyali ku dhex taalo. Banaankeedana saasuu egyahay, greenerygaas iyo waaye. Waa xaafad qurxoon. Marka maxay ahayd, horta dhankaas meel xun kuma yaalaan Nyali, ayagoo ku yaalaan iyo haddana meel fiican uga yaalaan Nyali. Waxay leeyihiin swimming poolkooda, ayagana waa ujeedaan, meeshaasuu ku jiraa. Marka anagoo balconyga saarana kasoo duubnay videogaas, idin kaga soo qaadnay. Swimming poolkooda way leeyihiin. Xaafadda more quiet hadda markaan soo galnay waaye. Apartmentigana waa kanaa, bismillaahi. So idinkaa ogaan doontaan sababta meeshaan kan uga qaalisan yahay kan kalo. Qof walba, ma ogtahay, level budgetkiisu waa budget buu leeyahay, dadku waa kala budget duwan yihiin. Waa ogahay apartmentigan inay ka qaalisan tahay kii hore, laakiin still anaa waxaa aan jeclaaday inaa idin tuso, maxaa yeelay meeshan waa musqul, waa musqul. Markaa hore usoo gudubtid, living roomkiina waa kanaa. Living roomkan marka waxa waaye three steps uu leeyahay, laba miya mise saddex? Saddex step inay taan jeclahay, hoosa u deganaysid. Maxay ahayto, waana waasac waaye, aada iyo aada living room waasac u ah waaye. Markaa hore u yaro socotidna, maxay ahayd, jikadii waa tana. So living roomka aan arkaynay, jikadii waa tanaa. Markaa soo gashid, jikadiisa saanay u eg tahay. Space fiican waaye jikada, cariirinimo iyo iyada kala fog. Stoveka meeshaasuu kuu galayaa. Windowga waa kaasaa, meesha alaabta ku dhaqanaysay. Sinkiga alaabta lagu dhaqaayay is right under the windowga. Maxay ahayd, and then wuxuu leeyahay pantrygan. Apartmentyo badankood kuma arko, waxay leeyihiin meel oo walk in ah. Hadda isaga waxa waa storage ay dhahaan. Hadda pantrygan uu leeyahay jikadan. Markaan gadaal ugu noqono, waxay ay apartmentigan dheer tahay apartmentigii kale oon soo dhaafnay, waana idin tusayaa haddii Ilaaha idmo. Waxay leedahay DSQ bay leedahay, oo ah meesha dadka qofka kuu shaqeynaya, shaqaalaha, meeshana looga galaa, albaabkana looga galaa. Maxay ahayd, inta waa waxa waay laundryga waay, meeshan waa laundryga. Okay, jikada kasoo baxaysaa, laundryga intay gabadha kugu sameynaya. Markaa sii gudubtidna waa qol iyo musqul. Soo musqushoodii waa tanaa, sidaanay u eg tahay. Qolkiina waa kanaa. Soo haddii shaqaalahaaga arti inuu kula joogo, dadka badankood Dad badan oo waxaa jira jecel shaqaalaha inuu xaafadda seexdo, la joogo. Annagoo kale gabdhahana lama joogaan, way hoydaan. 4 o'clock meesha lagu gaaro waxa waaye shaqadooda waa dhamaysteen, waxay isku diyaarinayaan inay baxaan. Okay, marka haddana waxaan aadaynaa dhanka qolalka ay ku yaalaan. Saddexda qol waa ujeedaan, saas isaga soo horjeedaan. Qolkan midigteena ahaan ka bilaabeynaa. Qolka sidana uu egyahay waa good size, size fiican waaye. Ceiling fankiisa waa leeyahay, musqushiisana waa taasaa, closetkiisana waa haystaa. So basically intii qol laga filanayay waa leeyahay, maasha Allah. Then qolka ku xiga waa master bedroomkana la dhahay. So master bedroomkana waa kana. Markaa soo gashid, window fiican uu leeyahay. Maxaan ku dhahaa meeshaan markaa? Oh, closetkiisana waa kana, walk in closet uu leeyahay. Waa kana walk in closetkiisa oo his and hers ah, oo haddana window kuu leh. Daaqada intaa saas u furta, subax markaa soo gashid closetkaaga dhac waxaa kugu dhaceyso, maxaan ku dhahaya, isheeg, qoraxda. Maasha Allah, I like that. And then musqushiisana waa tanaa, complete bathroom uu leeyahay isagana. Alxamdulilah, it's beautiful. Waa wax waaye, alaab fiican waaye seesata. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, qolkana saasuu u egyahay. Markaan ka baxno, haddana qolka ku xigaan galeyna oo ah qolkii saddexaad. Asagana waa sidii oo kale. Soo laba qol waxa waaye waa isku size. Midka master bedroomka waxaa moodaa xoogaa yar inuu ka weyn yahay, laakiin qol kasta musqushiisuu leeyahay. So maxay ahayd? So guriga waxa waaye barsadii iyo qadadii iyo jikadii iyo laundrygii. Closetkiisana waa kana qolkan. Musqushiisana waxay noqonaysaa meeshaan hadda aan arkeyno waaye musqushiisa. So guriga wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo saddex musqulood. Qolkii, maxay ahayd, DSQ-ga iyo musqushiisii, laundrygii meesha ahayd oo dharka lagu dhaqanayay, jikadii, waxaa ku dheer barsadii iyo qadadii iyo luuqaas hallwayga ahoo ayadana markaa soo geshid, iyo musqusha markaa albaabka kasoo geshid to your right. So waa afar qol, afar musqulood iyo saddex qol. Alxamdulilah, waa apartmentigan waa fifth floor. Balconyga living roomkana waa kana. You have a beautiful view baa ka helaysaa, maasha Allah. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan idiin sheego, hadda waan kasoo baxnay apartmentiga. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagta waxay ku rabaan, 110,000, 110,000 Kenyan shillings oo negotiable ay ku dhahayaan waaye. Xaafadda magaceeda waxaa la dhahaa Simba, yani compoundka guryahan waxaa la dhahaa, buildingada waxaa la dhahaa Simba. Waa floorka shanaad apartmentigaas. Elevatorna wuu leeyahay. So yes, elevator wuu leeyahay. Generator bag, maxaa la dhahaa, kan electricityga generatorna waa leeyihiin. Saddexda qolna waa soo aragteen. Marka xaafadana walaahi waa really nice. Caruurta banaankaas iska yaacayaan. Waa xaafad nabad ah, waa xaafad nadiif ah. Masaajidkani ilmaha ay kusoo tukanayaan. Right bidixdeedan maqaayada ku taala, maqaayadana masaajida ku dhegan. Gabar aan saaxiibanahay caruurteeda wiilasha weliba salaada subaxi xataa kusoo tukadaan masaajidka, oo dad dhalinyaro ah, oo teenager ah. Marka lacagta saa idinkugu sheegay, hundred and waxa weeyaan 10,000 Kenyan shillings, 110,000 Kenyan shillings, oo markaa u bedeshid US, it's around $850 US. Marka waxay ku leeyihiin qoladan specifically, waxay ugu dhaheen negotiable waaye. Waa laga yaabaa inaan some of the informationska aan rabin inaan idinla wadaaga aan hilmaamay. Haddii su-aalo qabtaan, waa ila soo xiriiri kartaan, waa isoo weydiin kartaan. Text telefonka waa igu soo diri kartaan, commentiga oo YouTube-ka waa igu soo qori kartaan, insha Allah tacaala. In videogeen intaanu noogu egyahay. As always, I love you guys. Walaalahay aan aada u jeclahatiin, meel kastoo adduunka joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar iyo guul aan idiin rajeynaya. Soomaali meel kastii joogto, guul. Until next video, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.